Bismi illaahi raxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda islaamka ah, halkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin arrintii foosha xumayd ee loo geystay xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani Barkhad, habeen hore lagu geystay magaalada Hargeysa. Falkaas oo ahaa mid abaabulan oo si isku xidhan loo soo qaaday oo laga soo abaabulay guriga Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye, waanu aad baan uga xumay. Xalayna kamaa seexan, habeen horena kamaa seexan. Mana aha falkii ugu horreeyey ee lagu soo qaado mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaa ka horreeyey, dhowr baa ka horreeyey, ay ka mid yihiin wariyayaal iyo qoraa, nimo wax qora oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood lagu bureeyey meelahaas oo lagu nabareeyey. Waxaan leeyahay qodobkaa waa saddex bay maraysaa imaka. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, hadday midhaa afar tahay. Waxay bilaabeen in Muuse Biixi iyo ciidankii kooxdiisii calacas tahayd ee waddanka hore hogga ugu riday ee dalkan dadkan walaalaha dagaalka dhex dhiga ee mashaakilka badan geystay, maantana waxay bilaabeen in ay bilaabaan wixii ay yaqaaneen oo ah takhasuskoodu waxa weeyaan dadka in ikhtiyaaraad lagu sameeyo oo la laayo oo meelaha laisu taago. Waxaanse kuu sheegi doonaa aanu halkaa waxaanu kuu sheegaynaa arrintaa waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaana ka jawaabi doonaa ciddii ay khusayso. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa arki doontaan rag waaweyn oo iminka magaca leh oo guryahoodii ku carraabi waaya magaalada Hargeysa. Ayaanu ballan qaadayna ina arki doontaan. Ku talagala sidaa. Barkhadna waa laga jawaabaya arrintiisa. Arrintaasu wax ka geysa mooye wax ka dhaba ma leh oo totally. Iyada intaasaan ku dhaafaya. Intaa waxaan ku darayaa inuu Siciid ninka la yidhaahdo ee ganacsadaha aynu ku ogeyn maanta waxa weeyaan wuxuu samaynayaa waa wax aan loo dulqaadan karin. Wuxuu samaynayaa maanta waa ninka maanta la taagan suuqa iyo miidiyaha iyo meel walba la taagan, "Tollaayay, tollaayay" buu la taagan yahay. Aad baan u maqlaya "tollaayay". Mas-uul kasta oo xisbiyada ka tirsan oo ka tirsan beeshiisa wuxuu leeyahay intaasoo boqoloo kun qaado oo ka soo bax xisbiga. Waana baacmushtar baan anigu ku ogaa. Ninka baacmushtarkiina hadduu siyaasad galo faramadhnaan buu ku dambeeya. Isagoo kacay baa arki doontaana masallafay oo waxba haynin oo faraas kula hadlaaya. Waxaan u ballan qaadaya inuu Siciid wuxuu ku jira hadduu ka bixi waayo inuu darawalkiisii ku noqdo ayaan u ballan qaadaya. Waan arki doontaan. Dhowr jeer horena waan uga digey. Waxaana u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaradka ah dhammaantii badeecadda ina Siciid iyo wixii uu keeno ha loo fiirsado, ebina ha la saaro. Horena waan u sheegay. Waxaanan leeyahay, waa adigan tollaaya leeyahay Siciidow, waa adigan muusanaabaya. Gabaygii Cabdi Iidaan maxaa ku jiri jiray awel? Ninba aabbihii wuxuu u dhalay la arki doonee. Yaa ninba aabbihii wuxuu u dhalay la arki dooneeye. Axmed oo la Dahablow, waxbaan kula aqaanaa. Inaa Siciid waxbaan kula ogay. Anigu ma nihin dad imaka dhashay. Yaa marka adiga waxa weeye waxaanu kugu celin doonaa haddii Ilahay nafta aanu noo daayo oo lagu simo qarbadlahaagii. Waa lagaa guulaysanayaa, waana jabi doontaa. Qaarku dulleeyana Ilahay buu noo soo reebay. Horta adigana intaasaan ku odhanaya. Waaye intaa waxaan ku darayaa oo aan intaa ku darayaa barasaabka loo soo magacaabay degmada Cali Xuseen, ina Cali Hayste. Ina Cali Hayste waa la dardaarmayaa oo caayna maayo, maagna maayo, laakiin waxaan leeyahay, waxaan u soo qaadanayaa gabay yaroo ku jiray Gurmad, maasadii Gaariye. Mar baa jira gumac la riday, galaafta ninkii ridee nin in loo daagujada waa sogtay Ramaaxow. Waxaad og tahay waxaa lagugu yaqaanaa oo aad caan ku tahay ikhtiyaalaadka, waxa la yidhaha ikhtiyaalaadka ama waxa la yidhaha dhagarta iyo makriga iyo Inuu qofku qof loo diro ama qof kale la munaafaqdeeyo ama qof qof lagu dilo ama qof qof waa lagu yaqaana. Tabaa garoonkaaga waanu garanaynaa. Adoo 20 jira baad burcadda firtay oo aad tiri reer Berberaanahay. Haye, waana lagu ogyahay. Marka waar hoydhin in low daagujada waa dardaaran. Adigana intaasaan ku odhanaya. Goofaadhi baan ugu dambaysinayaa ee xalay waa Ilaahay mahaddi, maadaama oo ina Goofaadhi yidhi abaari waddanka yaga kama jirto, abaarina ma dhicin, dalkana abaari kama taagna, doorashadana waa la gelayaa. Horta doorashada haddii aad taada waa la gelaya, waanu kula qaadanay doorashada, waanu kula qaadanay. Haddaan waddanka abaari ka jirinna, adiga ummadda aad doorashada ka doonaysa ee aad maanta codka ka doonaysaan abaari ma haysa idinka soo yeedhaye. Dadka dhimanayaana waxa weeyaan, annagu waxaanu leenahay abaar baa jirta, waxaanu leenahay dhibaataa jirta. Anna muddo kordhi madaxweyne ma nihino, ma rabno haddaanu qolada taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dadka la midkaa nahay. Laakiin wixii waddanka ka dhaca ee ummaddayada ka dhaca ee ku soo kordha, waxaanu leenahay idinkoo mahadsan, annagu ummaddaanu kala mid nahay. Haddii loo kordhinayo, haddii dowladda muddo kordhin la gelinayo oo roob Ilaahay haddaanu roob shubin iyo haddii aan la gelinayninba. Laakiin haddii qolada Wadani, maxaa qolada Kulmiye ka dhigatay campaign ka dhigatay, Waddani baa doonaysa in muddada la kordhiyo, ya waanu kula qaadanay inaad doorashada la qabto xilligeedii oo aanay waxba dhaafin. Waxaanan ku tusi indhahaaga oo adigoo labada indhood oohin ka keenay baanu ku tusi doonaa. 250,000 oo cod haddaan kaaga badi weynana, suldaanba maihi been baan.